Annagu mar walba xaqaanu la jirnaa haddaanu nahay dheergaradka ummadda Soomaaliyeed. Waana soo dhaweynaynaa khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Ummadda Soomaaliyeed. Ceeb goortay noqotay anigu garan maayo in madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Ummadda Soomaaliyeed uu booriyey oo uu yidhi: "War Soomaali Soomaali maxbuus u ah waa wax dhaqanka Soomaali baalmarsan. War Soomaali Soomaali qol ugu xidhan waa wax dhaqanka Soomaali dhinac marsan," hadduu yidhi. Anigu halka ay eedda ka soo gashay ma garanayo. Anyway, horta hees baa waxay ahayd nin reexamara uu ku luuqeeyo oo markii si loo eego dadka waxa weeye, ma garanaysaa, meelaha dhowdhow wax ka eega ay markiiba waxa weeye u malaynayaan inay bilaa nuxur oo bilaa xigmada tahay, laakiin qofka indheer garadka ah ee xigmaawigaana marka uu maqlo waxa weeye fahmaya in waxa weeye xigmad badan ay ku duugan tahay. Heestaas waxay odhanaysaa: "War leemaan wadaynaa mise geedaan cabbaynaa? War war leemaan wadaynaa mise geedaan cabbaynaa?" Waxaan rabaa marka qolooyinkan ay Xasan kaga dhigtay. Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Jid ninkii keenaa saara." War horta Xasankanna lagu eedayo ee ummadda Soomaaliyeed waxa weeye dhagaha looga shubayo ee lagu mucaaridayo, yaa doortay? Waa su-aal isweydiin mudane. Haddii jawaabtu ay tahay saaxiibkay Siciid Cabdulaahi Daniel baa u ololeeyo malaayiin dollar duldhigay, reermaayareyaalow, xaq uma lihdin dadka inaad waashaan oo aad dhagaha ka abiyuustaan oo waxa weeye, ma garanaysaa, aad ku buuqdaan. War waxaan idinkaa doortay ninkan, idinkaa keenay, idinkaa u sacabatumayey, idinkaa u ololeynayey, idinkaa u kaambeen garaynayey, misena idinkiibaa ka dacwoonaya. Marka ma shalay baa la waalnaa mise maantaa la waalnaa? Bal idinku taa jawaabteeda waa idinka suganaa. Taa markaa ka gudbo, waxaan rabaa inaan dul istaago gabdhaha lagu aflagaadeeyey madaxweynihii gabdhuhu maxaabi. War gabadh Soomaaliyeed waa la guursadaa. Meesha waa la isku dilay, rag baa isku dilay. Annagaana ku raacsan in muwaadin Soomaaliyeed muwaadin Soomaaliyeed oo kale xabsiga ugu jiro. Meeshan waa la isdilay, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogdhayo. Meeshii la isku dilay nin waliba dantiisii buu raaca, iyaguna halkoodii bay ku noqdeen oo ay fadhiyaan, annana halkayagii baanu joognaa. Maxay tahay buuqan iyo sawaxankani markaa? Maxaa dheeraadoo jira? Ma waxaa la rabaa inaan ummad Soomaaliyeed xabsi ku sii hayno? War annagu dee cuqdad ma naqaano, dowladnimadaanu wax ka naqaanaa. Dad maamul goboleedadan iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aanan dowlad ahayn iyo carrigan oo aan dowladi ka jirin baanu madaxweynayaal iyo abbaanduulayaal aanu wada ahayn. Marka sidaa la ajligeed, maadaama meesha laysku dilay oo laba maamul ay isdileen, waa la kala calaf qaaday. Haddii mar labaad la isdilayana waa la wada joogaa oo dib laysugu noqonayo. Tii hore sow maaha, waa lagu kala tegay. War idinkuna waxaa xagga ku haysaan soo wara.
Please soo qaba gabadhaas Queen inay imaatay rabta, aniga degaya. Thank you, ku soco.
Okay.
Sorry.
Meesha maadaama laysku dilay, weligeedba rag waa isqardoofi jiray, weligeedba rag waa isqaban jiray, waa la kala calaf qaaday. Ku qanca in la kala calaf qaaday, in la kala calaf qaaday oo dagaalkii dhammaaday. Ku waxa weeye quus qaata. Haddii madaxweynuhu uu yidhi: "War rag waa isqabtaa oo waxa weeye waa la isqardoofaa, waana la isdilay, labadaa maamul waa isdileen, labadiiba anaa madaxweyne waa," dee maxaa lagu diidayaa? War waa nabadda nin waliba niyo waxa weeye, ma garanaysaa, dan baa ugu jirta. Taana taasaan leeyahay. Mahmahdii kale ahayd ee ahayd waxa weeye dadkaa loo xoog badan yahay. Qolooyinkan waxa weeye reer Deni waxaad moodaa inay ayaguna isu mahmahayaan. Waa run in Puntland dadka sokeeyaha ee la haybtahay waxa weeye u xoog weyn tahay. Galmudug marka ay soo dhaqaaqdo ee ay Burtinle iyo sheegato Garowana, waxa weeye inay kasoo qoofto, ay kasoo cararto. Niyo marka waxaan idin leeyahay, madaxweynahan ayaa been laga sheegin.
Waxaa laga hadlay madaxweynaha wuxuu ku baaqay in maxaabiista lasii daayo. Dadkaanu ku raacsan baan ahay in maxaabiist Soomaaliyeed labada dhinacba la isdhaafsado oo nabad iyo mataqaana lagu soo xaliyo. Waxaan ka yaabay hadaaye kelmado hadaaye la jeedinayay aan markii usoo koro, laakiin nasiib darro markii la cararay. Kow horta markaad aragtid Faa'iisa markay hadlayso, waa Deni oo hadlaya. Qaabka Deni uu su-aalaha uga boqo oo markii su-aal loo weydiiyo sooftiga u qaato uu yidhaahdo kama jawaabayo su-aashaada, kama jawaabayo, waa ka xumahay, kama jawaabayo. Qabta labada lugood ka qabta, labada gacmood bay horta samaysaa. Inta kuu timaado kugu dulqubaysato si caja la furay bay waxsan dubsidiisa cararta, hadhow dhabarka jeedaysaa.
Sababtoo taas
Qoraday waa runtaa, taas anaa kugu markhaati fura.
Taa Dani way ku matashaa. Deni laba su-aal lama weydiin karo. Qofka Deni laba su-aalood weydiiya isagoo uga jawaabay arki maysid. Hortaas waa tusaalaha Deni weeye iyo Puntland. Tan labaad oo kale tusaalaha waxaa loo xoog weeyaan sukeeyaha. Taasina waa maamaahdoodii oo iyagaa sukeeyaha u xoog weyn. Shalay toole ninkan cambuule ay la cuneen, moos bisil bay la cuna, kariye bay la cuneen, maxoog bay la cuneen. Waxaan ku leeyahay shir bay la ciyaareen, waramay qaateen, dhar cadcad bay xirteen, wixii lacag Puntland ay laheedo cashuura iyo deen iyo deeqa bay qaadeen, Xamar bay geeyeen, jacaylay u qabaan kursigii bay saareen. Markay naceen waxay taagan yihiin waanu nacnay, nala naca reer Waqooyi Baryow. Say nila naca misku dooq baa tihiin. Shalay haddaa inigu dooqiini aad cambulo la cunteen, iyaguna maanta cambuladii la cunayaan. Maseerka joojiya. Taas horta waa maseer. Maseerkuna waa cudur. Maseerkuna waa cudur oo reerka tolkey ama Puntland laga kari maayo. Warmadeeryaal, maseer iyadan baa u dhimatay, Ilaahay ha u naxariistee, inaga daaya maseerka, laguma karayo. Marka halkaa waxaan leeyahay ilma adeeryaalow, waxba mataqaanaa mawduuc iyo ha ka dhiganina, mataqaanaa mawduuc taxanaa ha ka dhiganina Waqooyi Bari. Ininka tiini in haysataa. Shalay toole wareysi baa laga qaaday maalin dhoweed. Wareysigii afar su-aalood buu soo qortay. Su-aal isaga la weydiinayo uu ka jawaabaya ma jirto. Afar su-aalood buu soo qoray, wuxuu afarta su-aalood i weydii. Su-aashii aan la yaabay waxay ka mid ahayd, anigu buu yidhi buuraha Calmiskaad iskuma taxallujiyeene, waxaa la ii sheego akhbaar ku helay buu yidhi, oo qolyihii ii sheegeen inay booso qabsanayaan. Dagaalkan waxaan u galay kulahaa boosaa la qabsanayay, buurahan iyo waxaan dad dhimanaya iyo waxa ummad la haysta iyo waxa xiji mataqaanaa cashuur laga qaadaya iyo waxa badaha la guranaya, isagoo dantiisa ma ahayn. Muhiimka mar haddii boose la qabsanayo waa inuu dagaalka galaa. Horta halka waxaa kaaga muuqata fashil. Fashilkii marka iyaga dhexdooda yaalayba waxay ku qarinayaan Waqooyi Bari, maadaama Waqooyi Bari hadda siyaasadii maslaxa saaran tahay oo siyaasadii nagaga horeyso. Saqiir wa kabiir markaan reer Puntland nahay, markaan daaqadaha nimaano waxaa laga sheekeysanayaa Firdhiya wuxuu yidhi, Waqooyi Bari wuxuu yidhi, Isaaq baa soo duulaya, Isaaq baa laynaya, Isaaq waxay soo gatay laba kantaal haye oo taliya hadha u hiilinaya. Yaa u hiilin jiray? Ilaa maalintaanu dhalanay, ilaa maalintaanu caqliyeysanay, si aan u maqlayno Falastiin iyo Yuhuud baa isdagaalaya baan waxaan u maqli jiray Dhulbahantay Isaaq baa mataqaanaa gabayo isku tiriya oo geel kala dhacay. Hadda waa ilaa maalintan galaas, ilaa maalintan caqliyeystay. Marka waxaa dadkan leeyahay reer Puntland, waxaan dantiina ahayn baad ku mashquushaan, waxaan laynii dirsan baa intaad daba joogtaan. In ma adeero dantiina aqoonsanaada. Ininkaa maanta burbursan, ininka maanta waxaan kuleeyahay guryihiina nagu gubanayaan, inaga maanta siyaasad xumo waan guriguri ku xiran, inaga maanta nin xanuunsan oo waalan oo dadku nin caafimaad qaba moodayaan wax u dhiibanay, hoggaan u dhiibanay, inaga maanta qabiil qabiil iyo jifi jifi u kala fadhina, inaga maanta guryaheena ka shidan tahay. Waxba Xasan haddii Xasan gabadha la siiyo iyo haddii maxaabiista la isdhaafsadaba, shalay adigu kuwa maxaabiista aad dhaafsanaysay oo Garow inta ka dhoofinaysa Hargeysa geynaysay, soo maxaabiis ma ahayn? Waxa adigu aad jeceshahay anaa samaynaya, laakiinse waxa anigu dadka kale jecel yihiin lama samayn karo. Taasi waa reer baadinimo oo waxay islaanta iyadeen u dhimatay, islaanta iyadeen ahayd oo waxay u dhimatay. Marka wiil dhashay waxaa la dhahaa Dhulbahanta u bixi, maya kan dambaan u bixin doona, Dhulbahantaa dhali doona kan dambe, Dhulbahanta u bixi, maya kan dambaan u bixin doona. Say maya u lahayd, maya maya u lahayd ba markii dambe Dhulbahanta oo qaylinaya oo qaaqlay soo hormaray. Waxaan qaylinaya waa maxay? Dhuldurugiya Dhulbahanta dhalay se qaq jirjirka u dhacday, gam jirjirka u dhacday lama soo rogin. Maseerkiibaa xididka intuu naga wada galay gebiba guryaha Puntland iyo xaafadaha Puntland iyo dabaqyada Puntland iyo dadka reer Puntland ba maseerka ku xididaystay. Ilaa waxaa maqli jiray waxaan kursin waa maguuraane, hadduu suulka kaa galo kole meel unbuu kaa gelayahay. Maseerkii baana wada galay halkaas daaqada waxaa la wada saaranay habeen iyo maalin, saq dhexe, waa beri, cishe. Maxay yidhaahdeen? Dhulmaanta ma danaysteen, maamul ma samaysteen, madaxweyne ma doorteen, hebel imaam maayo, ra-iisul wasaaruhu imaam maayo, Xasan imaam maayo. Hadda waxaa lainoogu sheekeynaya day laba shir buu ka qayb galay. Labada shir uu ka qayb galayba labadaba khudbadu ka jeediyey waxay ahayd Waqooyi Bari bay ahayd. Marna wuxuu ku jeedinayay af Carabi buu ku jeedinayay, Carabiya qofka soo daawada ma garanaya soo daawateen, uu ka hadlayo dhulkaas iyo deegaamada iyo suu nabadda uga dhigay, suu maamulka ugu sameeyey. Haddeerna shalayna marka uu khudba galay, shirka galay, wuxuu ku jeedinayay akhbaartiisa iyo khudbadiisa Ingiriis. Labada goorba wuxuu kaga hadlayay Waqooyi Bari. Isagaaba sameeyey, sidee magaca uga dhowra afka? So isagu ma sameyno, madaxweyne mataqaanaa ma doorano, waxaan o dhan kama dambeyn, ma fangaraynayn. Marka waxaan leeyahay reer tolkay, reer Puntland, daayinihiina iyo arrimihiina ku mashquula. Ilmaadareer reerkaas inaga taga, samir imaa Ilaahay inaga siiyo. Reerkaas way tageen. Hadday Isaaq la heshiin lahaayeen, hadday gabdha isdhaafsan lahaayeen, hadday weligood isguursan jireen.
Weligood Xaawiyi aadi ilaa maalintii la asaasay Isaaq iyo Dhulbahanta wili abtigiisu ahaa. Hadday isdilayaan, hadday isguursanayaan, hadday maxaabiis isdhaafsanayaan, intuba inaga hawsheena iyo danaheena maaha. Nimankan cadcadoo guryaha inoo fadhiyo dadkii naga laayay, sideeba iskaga saarnaa? Sideeba lacag u samaysanaa? Sideeba baasaboorka xanimaada inooga saaran iskaga qaadnaa? Sideeba danteena u raacanaa? Sideeba bulaacadahan iyo biyahan iyo fataqaadahan iyo Galmudugta inoo hanjabaysaa sideebaanu mataqaanaa uga shiri lahayn? Danaheena ay raacno. Inta dana inagu aynan lahayn raacayno iyo howl inaga inoo ooleen. Hadalkan waa soo gabagabeynaya. Waxaan leeyahay reer Puntland oo meel walbaa joogtaan, idinku isku mashquula. Odagan xanuunsanaya oo waxaan ku leeyahay silaanuhu wuxuu qabaa mataqaanaa xanuunada madax waaweyn ku qabo oo hadal la weydiin karin oo cabursan oo markii su'aal la weydiiyo waa dhabarka jeedinaya. Dadka social media ku matalaan waa noocaas oo kale. Daaqad bay soo koraysaa, lalalala, sida cajal la furaysaa, u sii deynaysaa. Lalalala, hebelba waa reer Puntland, Ciise waa reer Puntland, Caliba waa reer Puntland, hooyo waa reer Puntland. Waxaan moodaa qof isagoo weyn loogu sheekeeyey qabiilkaagu waa hebel iyo hebel. Qofka marka isagoo weyn loogu sheekeeyey qabiilkaagu waa kan, maanta wuxuu oranaya anuu reer hebel baanahay, anuu reer hebel baanahay. Waa qof lacag lagu yiri Puntland ugu hadalo caawa dhan afkeedu reer hebel waa Puntland, ciidu waa Puntland, dhulku waa Puntland, makana waa Puntland, Jareere waa Puntland, Ciise waa Puntland. Puntlandan la wada lahayn, Puntlandan lagu sheegayo baan la wada lahayn oo loog lagu xiranaya. Reer bariga aan fooxu u bixin baa loog lagaga xiranaya. Haddaan ka sheekeynaysaa reer Nugaale iyo reer Mudug iyo Soomaali kale, Puntlandan baa rabnay aan loog ku xirno. Xiji ma kuu baxaa? Haa, waa leedahay, soo dhawow. Reerkuuna u bixin xiji, reerkaan bad lahayn Puntland, reerkan waxaan ku leeyahay jasiirada dhex marin baa loog lagaga xiranaya. Nimcadan la wada wadaagi maayo. Waxa iskadaa jareere hartigii oo loog ku kala xiranaya dhexdooda. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin wayna wada salaamaya, khayr baa idiin rajeynayaa. Adna.